أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا، فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وتخرج تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 16 suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina yaquuluuna rabbana anana aamanna. Waa nacti amba waa sifo u noqonaysa aayaadkan soo dhaafnay aayaddaa u dambeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda hore waxa uu yihi: liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mudaharat waridwaanu min Allah wallahu basiiru bilcibaad. Kuwa mutaqiinta ee Ilaahay subxana wa tacaala u ballan qaaday jannooyinkaas iyo nicmadaasi Ilaahay ku dhex sheegay jannada ayaa aayaddan markaasi ay daba socotaa ku sifaysantay. Aladiina waa kuwii yaquuluuna odhanaya rabbanaa rabbiganow inanaa annagu aamanaa waanu rumaynay, iimaan baanu la nimi oo wixii Ilaahay subxana wa tacaala na faray inaan rumayno oo Ilaahay kelinimadiisa iyo rasuulka iyo Qur-aanka ayaan rumaynay. Fakfir lanaa, Ilaahay ou noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtaanu kasbannay Ilaahay ou naga dhaaf oo naga cafi. Waqinaa, Ilaahow naga dhowr oo naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana Ilaahay ou naga badbaadi oo dhinac mari. Alsaabiriina weeye, waa kuwa sabirka badnaa. Wasaadiqiina waa kuwii runsheegga badnaa amase iimaanka ka run sheegay. Waalqaanitiina almudiiciina lilaah, kuwa Ilaahay adeecayay weeye. Waalmustakfiriina waalmunfiqiina waa kuwa bixinaya wixii Ilaahay ku arsaaqay ee masaakiinta iyo ciddii baahan siinaya. Waalmustakfiriina waa kuwii dembidhaafka Ilaahay weydiisanayay fi lasxaari, ay waqti saxar, xilliga suxuurta ee dadku ay hurdaan. Waxaa Ilaahay subxana wataala tilmaamayaaba ee noo sifaynaya dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay ku abaalmarinaya jannooyinkiisa kuwa ay yihiin ama sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin markay adduunyada joogaan. Kuwaas yani aayadda kasii horreysa waxaa Ilaahay kaga warramaya adduunkan iyo waxa yaalaya quruxdiisa inaanu macno lahayn. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaadiir almuqantara ayaa ka horreysay. Markaasa Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waxaad ku tiraahdaa, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan adduunkaasi quruxda badan ee wakhtigeeda ka hadlaynaya? Wax ka fiican ma idiin sheegaa? Aladiina itaqow cinda rabbihim baa markaa lasoo bilaabay. Kuwa Ilaahay ka cabsanayay jannooyin bay leeyihiin, webiyaa dhex durduraya, haween mudahara maata mudahara oo waxay leeyihiin xuural cayna, ridwaan bay leeyihiin. Kuwaasi waa kuwee? Maxay kale qabtaan? Maxay ku mutaysteen jannadaa iyo wanaaggaa Ilaahay sheegay? Waa kuwii markii adduunyada joogeen odhanayay ee ku qowlaayay: Ilaahayow, waanu ku rumaynay oo iimaankii aada nagu waajibisay amba aada naga maatiyaca nagu soo xukuntay waanu qaadanay, kelinimada Ilahay baanu qirnay, Nebi Maxamed rasuul inuu yahay baanu qirnay, Qur-aanku inuu xaq yahay baanu qirnay, qiyaamahaanu qirnay, aamanna yani waa caam, aamana rabbanaa inanaa aamana, ilaahu iimaankiina laga doonaya waa la nimi, ilaahu noogu dembi dhaaf oo dunuubteeda ilaahay naga saamaxo oo naga dhaaf waxyaanu dembi gallay. Waqinaa cadaaba naar bay odhanayaan, cadaabkaagana ilaahu naga badbaadiyo oo naga ilaali. Qinaa yani waxa weeye naga dhowr oo naga fogee cadaabkaaga wixii lagu geli lahaa ilaahu naga baaji wey. Taas waa ammaan Ilaahay ku ammaanaya inay iimaan dhaba la yimaadeen, ilaahayna dembi dhaaf weydiisteen, cadaabkana ka magan galeen. Waxaa Ilaahay kusii ammaanay inay yihiin oo dhaqan ay u ahayd sabirku, assaabiriin waa kuwa sabirka badan. Sabirku maata wejiyo badan buu leeyahay. Sabru cala daacaat baa ka mid ah. Daacaadka Ilaahay loogu dhowaanayo sabir bay u baahan yihin, inaad salaatuleyl tukato, inaad sadaqad bixiso, inaad soomto, sabir buu kaaga baahan yahay waxaasoo dhan. Hataa faralkaasi inaad ilaaliso sabir bay u baahan tahay, inaad ku sabirto ood ka daalin. Sabru cala almacaasi baa jira oo macaasida Ilahay wuxuu kaa xarimay oo dhan inaad ka hadho, nafta aad ka reebto, waa sabir kale iyo nooc kale ah. Sabru cala albalaa baa jirta, dhibaatooyinka dhacaya, haddii geeri kugu dhacdo, haddii xanuun kugu dhaco, haddii maarata wax kaasi noqdaan, inaad u sabirto, intaba way la yimaadeen. Wey asaabiriin baa Ilahay leeyahay subxana, waa kuwa sabray ee sabir yeeshay, waa kuwa iimaankooda ka run sheegay, hadalkoodana ka run sheegay, assaadiqiin. Waa kuwa Ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala, qaanitiin almudiciina lilaah, Ilaahay adeecaya amarkiisa oo hoggaansana. Waa kuwa wixii Ilaahay ku arsaaqay sadaqadaysanaya, bixinaya, ee ciddii baahan siinaya amba maarata xaq ku leh. Waana kuwa habeenkii taagan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ee istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya xilliga suxuurta loo kacayo. Waa nisfu, waa thuluthu leyl alakhiir, waana xilliga Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa yidhaahdo: hal min mustakfirin fa akfiru lah, hal min saa'ilin fa ucdiih. Yaa waxay weydiisanayaan siiyaa, yaa dembi dhaafa weydiisanaya u dembi dhaafa. Waa xilli aada u qaaliya, dadka Ilaahay subxana wa tacala ku arsaaqo karsiiyo baana kaca, Allah idin karsiiyo. Saasa Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Marka ammaanta Ilaahay markuu cid ammaanayuu leeyahay saasay ku yihiin, macnaheedu waa fariin innaga laynoo soo diray oo laleeyahay sidaasi yeela haddii aad janno iyo dembidhaaf doonaysaan. Qaala Allahu tacaala: shahid allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qiraya oo Ilaahay markhaati ka yahay annahu ana Allaha tabaaraka wa tacaala, amba annahu ana shana walamri, arrinkuba inuu yahay laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu kownkan ka jirin isaga mooyaane ayaa Ilaahay markhaati ka yihi subxaanahu wa tacaala. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Rabbina taasay qiraysaa kelinimada Ilaahay, waxdaaniyadiisa. Wa ululcilmi, dadka ahlucilmiga ah oo ambiyadii iyo mu'miniintiina sidaasi ayay qirayaan. Qaa'iman, Ilaahay xaaluu yahay subxaanahu wa tacaala mid u qumaya, bilqisti, cadaalad u taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifaysan cadli. Laa ilaaha ilaa huwa, alla mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alcasiizu, ilaaha casiiska ah weeye subxana wa tacala fii mulkihi, alghaalibu calaa amrih, alxakiim, ilaha xikmadda badan subxaanahu wa tacala weye. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qirayaa in aan alla mooyaane alaha kala jirin, markhaatiga Ilahay markhaati ka welina ma jiro. Sida uu maarata yani soo warinaya Kalabi, wuxuu markii Nebigu alay slam Madiine uu yimi ayaa laba nin baa waxay ka yimaadeen Shaam oo laba maarata yani ah culimmadii kiristaanka ahayd. Markii Madiine arkeen bay yidhahen: war magaaladu magaaladii laynoo sheegay u eka ah ee kitaabkoodu sheegay, waayo Nebi Maxamed magaaladu degi doono Towraad iyo Injiilba waa lagu sheegay, magaaladu u tilmaan eka magaaladii laynoo sheegay. Sidii bay kusoo maarata yani ay ku yimaadeen. Markay Nebiga arkeenna sifaadkiisii ayaa waxay arkeen inuu sifaadkii loo sheegay ka yahay. Magaciisay weydiiyeen, magacii buu noqday Maxamed iyo Axmed, labadaba waa lagu sheegay quraan, Towraad iyo Injiil labadaba. Waxaa markhaati baana ku weydiinayna, laba shay baana ku weydiinaynaaye, haddaad ka jawaabto waa ku rumaynaynaa. Cidda markhaati gashay ugu weyn sheeg bay yidhaha. Markaasuu waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddan markaa la soo dejiyo, shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu. Taas waa la soo wariyaa inay halkii ku islaameen oo ay rasuulka rumeeyeen sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin aayadda macnaheedu waa caam oo Ilahay waxa uu leeyahay Rabbiga ayaa qiraya inuu keli yahay oo aan ilaah kale jirin isaga mooyaane. Malaa'igta Rabbi baa qiraysa Ululcilmiga oo ambiyada iyo mu'miniinta qiraya, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa mid cadaalad iyo toosnaan u taagan oo cadli ku sifaysan. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Qaala tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ina addiina, diintu Ilaahay raalli uu ka yahay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa diin looga maatay aqoonsan yahay, alislaamu waa islaamnimada iyo maat yani sharciga Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Wama ikhtalafa, ismay khilaafeen, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kutubta la siiyey, ilaa mooyaane min bacdi, kadib, maa jaaahum alcilmu, inta cilmigu u yimi, waxyigaasi towxiidka qiraya soo degay, ayuunbay isku khilaafeen. Bagyan baynahum, yacni waxaa weeye xasadan min baynihim, xaasidnimo iyo markaa iyaga dana iyo masaalix gaar ay ku ilaashanayaan darteed, amase xadgudub ay la imanayaan bay u beeniyeene, garasho la'aan kamay ahayn. Waman yakfur biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka kufriya, fa ina Allaha, Ilaahayna sariicu lxisaab, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ciqaabi doonaa, xisaabtiisa iyo abaalmarintiisuna waa mid ay dhaqso badan tahay. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala leeyahay diin Ilaahay agtiisa islaamnimo baa diina. Waxaynu soo marray Suurat Albaqara ku soo marray Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yacquub iyo oo dardaaran bixinaya. Aslamtum, Ilahay le subxana wa tacaala, yani Nabiyullaahi Ibraahim uu leeyahay: id qaala lahu rabuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Iyagoo dardaarmaya islaamnimada ayaynu soo marray. Diinta islaamku yani waa diinta Nebi Aadan, waa diinta Nebi Nuux, waa diinta Nebi Ibraahim, waa diinta Nebi Ciise, waa diin ambiyadoo dham islaamnimaday haysteen iyo tawxiidka ayay markaasi haysteen. Ciddii ka leexatay unbaa ka leexatay. Markaa Ilahi wuxu uhi islaamnimo ayaa Ilahay agta diin ah, wax kale oo Ilahay agta diin ahi ma jiro. Walidaalik diini waa islaam, wixii kale ee maa diiman la sheegtana waa baatil weeye. Waxyaalaha imanka soo ifbaxay ee runtii la wado ee acdaa islaam ay wadaan, dad islaamka sheeganayaana ay la wadaan, ee la yidhaahdo muxuu ahaye diimaha ha la heshiisiiyo. Diima heshiinaya ma jiraan. Diimuhu miyay heshiinaya? Diin baatil iyo diin xaqa miyay heshiinaysa? Ma heshiin karaa. Yani dadku ha heshiiyo oo maarata si silmiya waxa loo wado oo dacwadda ha la fidiyo, waa taa Ilahay baa wuri subxana wa tacala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha baa Ilahay yidhi. Haddii ay nabadgelyo ka heshaan gaalo, idinkoo nabadgelyada la qaata, Ilahay wuri subxaana wa tacaala, oo taa waa lagu wada noolaan karaa. Laakiin diinta islaamka iyo kiristaanka ha la mideeyo, yahuud iyo islaamka ha la mideeyo, marna wax soconaya maaha. Ina diina cinda Allahi alislaam. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi kuwaasi kutubta la siiyey hore, kutubtii hore haystay, Towraad iyo Injiil, ismay khilaafina, khilaafkoodu ma imanin ilaa min bacdi maa jaahum alcilm, markii cilmigu u yimid dabadeed bay iskhilaafeen. Cilmiga la sheegaya waa tawxiidkan iyo waxyigan iyo kelinimada Ilahi subxana wa tacaala. Taasay isku khilaafeen. Awal way sugayeen oo rasuul baa soo bixi doona oo aanu sugaynaa bay odhan jireen, laakiin markuu soo baxay Nebi Maxamed Ilaahay ka dhigay, waxyigii uu la yimi way diideen. Sababtay u diideenna waa taa Ilaahay sheego, garasho la-aan kamay hayne, baqiyan baynahum ba Ilahay yidhi. Waa xasad dhexdooda ka dhashay, amba iyaga markaa yacni ay doonayeen inaanay markaa zacaamadoodii hoggaankoodii aanay ka tegin. Ruuxii kufriya ee aayaadka Ilahay ka kufriya, Ilahay waa ciqaabaya, wallahu sariicu lxisaab. Fain xaajuuka, haddii ay kugula doodaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa iyo diinta xaqa ah ay kugula doodaan, faqul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow: aslamtu wajhiya lilaahi, anigu wejigeyga iyo daatadeedaba Ilaahay baan u hoggaansamay. Waman ittabacanii, ana waman ittabacanii, anigii intii raacday Ilaahay baanu isu dhiibnay oo aanu Ilaahay baanu u hoggaansannahay. Waqul, waxaa ku taha liladiina uutuu lkitaaba, kuwii kutubta la siiyey waxaad ku tidhaahdaa, iyo walummiyiina, kuwa aan waxbana qorin waxna akhriyin, waa carabtii mushrikiintahayde, a aslamtum, ma islaamteen dheh, sida aanu u islaamnay ee Ilaahay aanu isugu dhiibnay idinkuna ma nagu raacdeen? Amarna wuu ku jiraa bay culimmadu leeyihiin oo aslimuu bay ka dhigan tahay, Ilahay u hoggaansama subxaana wa tacala oo sidaa yeela. Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan oo Ilaahay u hoggaansamaan iyo kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa, faqad ihtadow, way hanuuneen oo hanuunkaa qaadateen bay idinla wadaagaan. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa innamaa calayka albalaaq, adiga waxa ku saaran un gaadhsiin xaqa inaad ku caddayso. Wallaahu, Ilaahayna basiirun, waa arkaya, bilcibaadi, addoomihiisa Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaa daalacanaya, isagaana xisaabin doona. Hadday kugula doodaan Nebi Maxamed sal alla alay slam oo diinta xaqa ay kugula doodaan oo idhahaan diimaha iyagaa diina, Oo doodda ay kuula yimaadaan waxaa tiraa anigu Ilaahay baan u hoggaansanay. Faqul aslamtu wajhiya lilaah, Allahaa keli ah subxaana wa tacaala ayaan u hoggaansanahay oo aan keligii rumaysanahay, aniga iyo intii i raacday ee ii rumaysay Ilaahay baanu keligii caabudaynaa, shirkiga iyo xumaanta la timaadeenna waa ka fogaanaynaa dheh. Go-aankaa adigu siiyo u tilmaam ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala diintaada, lakum diinukum waliya diin, macnaha ayay ka dhigan tahay. Waxaad iyaga ku tiraahdaa kuwa ahlu kitaabka ah ee diinta sheeganaya iyo kuwa bilaadiinta amba maatay aqoon la-aanta ah ee jaahiliyiinta ah, waa mashaahilkii carbeed weeye amba mushrikiintii carbeed, ma islaamteenoo sidaa aanu yeelay Ilaahay aanu isugu dhiibnay ma nagu raacdeen dheh. Hadday islaamaan isaa kaa yeelaan hanuunkii way qaateen oo hidaayaddii Ilaahay doonaya way la yimaadeen. Haddayse jeestaan adigu qasbi may, sida Ilaahay wuxuu ku faray subxaana wa tacala inaad gaadhsiiso, xaqa un ku caddeeyo gaadhsiiba Ilahay ley subxana wa taala, innamaa calayka albalaa. Ilahayna isaga addoomihiisa arkaya, ka rumeeyey iyo ka beeniyey isagaa la xisaabtami doona. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina yakfuruuna, qaala tacaala ina aladiina kuwa yakfuruuna kufriyaya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka kufriyaya diidaya, wayaqtuluuna kuwaasoo laynaya annabiyiina nebiyiinta iyo ambiyada laynaya, waa yahuude, bigayri xaqin xaqdarre ku dilaya, wayaqtuluuna kuwaasoo dilaya aladiina ya'muruuna bilqisti, dadka wanaagga faraya iyo cadaaladoo min annaas dadka ka mid ah iyagana gacantooda ku dilaya. Fabashirhum kuwa waxaad ugu bishaaraysaa u waajibay bicadaabin aliim, cadaab mu'limoo kulba u waajibay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii xabitat acmaaluhum camalkoodu uu buray fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira waa kuwa buray camalkoodu weeye. Adduunkana waxuma yaalaan, aakhirana waata wuu ka buray oo waxay Ilahay la hortegayaan ma jirto. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, cid u gargaarta oo cadaabka Alla uga gargaartaana ma jirto wey. Halkan Ilaahay subxana wataala wuxuu ku tilmaamayaa nimanka Yuhuudda la yidhaahdo iyo dhaqanxumada ay lahaan jireen iyo kufriga iyo camaata bareerka caddaanka ay la yimaadeen. Waa Ilahay yidhi kuwa aayaadka Ilaahay ka kufriyaya iyagoo garanaya inuu aayaadka Ilaahay yahay oo rasuulkii kutubtooda lagu sheegay uu yahay oo si fiican u garanaya ayay haddana ka kufriyeen oo diideen. Dhaqankaa way leeyihiin oo keligii maaha, Nebi Ciise way ka kufriyeen, nebiyada badan bay diideen. Kuwa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala caadaystay inay diidaan ay ka kufriyaan, ee nebiyada laynaya ee caadaystay nebiyada inay laayaan. Waxaa la soo wariyaa in ay muxuuahaa yacni dileen dhowr iyo 40 nebi gacantooda ku dileen oo reer Bani Israa'iila ayaa la soo wariyaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa maa dad yacni wanaagsanaa oo saalixiin ahaa oo ka nahiyey oo yihi war nebiyada halaynana, 100 iyo dheeraad inay maalin qura gacanta ma iyaguna ay dileen, oo yacni dadkii yidhi ka daaya nebiyada ha diline inay iyagana raaciyeen baa la sheegay. Sida Ibnu Xaatim tafsiirkiisa kusoo warinayo amba Ibnu Jariir Adabari kitaabkiisa maaratay tafsiirka kusoo warinayo, taas ayaa la tilmaamaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxa uu aayaadka meelo badan Qur-aan ku sheegay inay nebiyadoodii laayeen ee xaqdarre ku laayeen, waana dunuub aada u culus weeye. Kuwaa Ilaahay ka kufreeya ee nebiyada laynaya ee xaqdarre ku dilaya, wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, ee dilaya kuwa wanaagga iyo cadaaladda faraya dadka ka midka ah gacantooda ku dilaya, kuwaasi Ilahay wuxuu leeyahy fabashirhum bicadaabin aliim, cadaabku lagu bushaare. Bishaarada cadaabka la isugu bushaareynaya waxay culamadu yidhahdaan waxa weeye wujuub, yacni wuu u waajibay cadaabka, waa la isaga digaa, uga dig cadaabka ayaa soo aroortay. Lakiin cadaab ugu bushaarey macnaheedu waa maxay? Yacni wuu u waajibay wey, cadaabka u waajibay, meel ka fakarayaan ma jirto. Kuwaasoo kuwii camalkooda buray adduun iyo aakhira wax u yaallaa ma jiro, cadaabka Ilaahay loogu bushaareeyana cid ka badbaadin kartaa ma jirto wey. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcawna ilaa kitaabi illaahi. Alam tara, alam tandur, miyaad arkaynin, ila aladiina kuwii uutuu la siiye nasiiba min alkitaab, xadan min alkitaab, kutubtii munasalka ahayd wax ka mida la siiyey, waa Towraade. Yudcawna xaalay yihiin kuwo loogu yeedhayo ilaa kitaabillaahi, kitaabka Alleh oo Qur-aanka abaa loogu yeedhaya, liyaxkuma baynahum, suu u kala saaro wixii ay isku hayaan. Uma dabeedna yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqu minhum, qayb iyaga ka mid ah ka jeesanaysa oo diidaysa, walxaalam iyagu mucriduuna ay diidayaan ay kasii jeedaan inay xukunka Ilaahay aqbalaan. Daalika taasi waxay ku dhacaysaa tawalliga iyo icraadka ah amase jeedsiga waxaa ugu wacan biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen Lan tamasana annaaru, naartu annagana taaban mayso, ilaa mooyaane ayaaman macduudaat, maalmo yaroo tirsan baa cadaabka aanu gelaynaayo, intii dibiga aanu caabudnay ayuunbaa nalaga goynaya, cadaab dambaba ma lihin. Waqarahum, waxaa dagay, maa shaygii baa dagay, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna kuwa ku been abuurta, fii diinihim, diintooda waxay ku been abuurteen ayay run moodeen oo markaa ay dagay oo aan xaq ahayn. Waxaa Ilaahay ka warramaya yahuud xaaladda marka laga warramayaana sabab nasuul dhowr baa kusoo arooray, laakiin kaynu insha Allah maanta rajaxayna waxa weeye in laba yahuudda ka mida ay sinaysteen oo Khaybar meesha la yidhahdo ay maaragtay deganaayeen. Dabeedna nebigay xukunkii usoo dhiibteen oo yidhahna kala xukun. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam waa rajmi, laba qof oo xaas soo maray bay ahaayeen, dhagax in lagu dilo ayaa markaasi ayaa laydin faraya. Waxay dhaha may annagu saas ma hayno, kitaabkiina towraadka iyaga buu ku yidhi nabigu alayh salaam. Dabeedna aayadda kitaabka intay la yimaadeen bay aayaddii gacanta saareen oo xaggaana way akhriyeen, xaggana way akhriyeen. Halkaa gacanta ka qaaday baa nabigu alay slam yidhi, halkiibaa aayaddii laga akhriyey. Markaasuu nabigu alay slam xukunkii fuliyey, wuu rajmiyey. Way ka cadhoodeen marka iyagoo kitaab sheeganaya in kitaabkii Ilaahay loogu yeedhay. Marka kitaabkii Ilaahay loogu yeedhay qur-aankana waa lagu tilmaamay oo nebigu qur-aanku dee ku xukumayey, kitaabkoodana waa lagu tilmaamo, kitaabkooda qudhisay ku taallay, xukunkan ay diidayaan. Waxay ku bedeleen iyagu inay labada qof ee sinaystay inta dameer saaraan sii kala jeediyaan oo suuqa mariyaan oo yaro ceebeeyaan ayaa xukunkaa ku bedeleen. Markaa Ilaahay tii xukunkiisi bay ka daba maarata ka bedeleen. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bal ka warran kuwaasi kitaabka wax ka mida la siiyey, Towraad baa la siiyey, ee kitaabka Ilaahay inuu xukumo loogu yeedhayay oo qayb ka mida diideyso oo jeedsanayaan iyaga oo maarata yani hum mucriduun, icraadku macnaa waxay iyagoo ganaf ku dhufanaya oo le annagu kan dooni mayno amba yeeli mayno ayay jeedsadeen ba Ilahay leeyahy subxana. Waxa la yaabaa miyaan ahayn iyagoo kitaab sheeganaya. Taa waxaa ugu wacan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxay aaminsan yihiin wax baatil ah oo maxay ah? Inay yahuuda yihiin shacbullahi almukhtaar, abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, ubadkii Ilaahay, kuwa Ilaahay jecel yahay. Dabeedna naartan la sheegayaba iyaga xaaraan ka tahay. Waxay yidhahdeen naartuna taaban mayso qiyaamaha, way rumaysan yihiin in lasoo xaadirayo, annaga naartaasi nama taabanayso maalmo yaroo tirsan mooyaane oo aabbayaashii ay dembi galeen oo dibigii ay caabudeen ayuun baana laga jarayaa. Intaasaa markaa ayaa dagtaba Ilahay leey subxaana wa tacala. Waxaa kaloo Ilahay le waxaa dagay iftiraag iyo been abuurkii diintooda ay ku darsadeen ayay diin u haystaan. Waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Qarahum, qaradaasi maata mafcuul faacilkeeda waa maada weeye. Waqarahum maa kaanuu yaftaruuna fii diinihim, yacni waxaa dagay oo wax moodayaan oo ay nusuus xaqa moodayaan, been abuurkii diintooda ay ku dareen ayay haddana moodayaan maarata wax jira oo aan maarata yani taasina ma jirto, diin maaha. Fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi. Fakayfa, kayfa xaaluhum, xaalkoodu siduu noqon doonaa ba Ilaahay subxana wa tacala. Waa yani waa digniin la siinayo iyo waciid. Fakayfa, sidee baa arrinkoodu noqon doonaa, idaa waktigii jamacnaahum aanu soo ururinno ee isu keenno, liyowmin ay fii yowmin maalin, laa rayba fiihi, aan shakiba ku jirin imaatinkiisa yowma alqiyaamaha, wawafiyad loo oofiyo oo loo maat yani wafeeyo, kullu nafsin naf walbaa loo gudo, maa kasabad wixii ay kasbatay, shar iyo khayr farta laga saaro, walxaalhum iyagu laa yudlamuuna aan la dulmiyi doonin maalintaas. Sida yeeli ba Ilahay leeyay subxana wa tacala. Nimankaa bareerkaa la yimi ee ambiyadii Ilaahay laayey ee cid walba aayaadka Ilaahay dafiray ee maarata yani xukunka Ilaahay diidaya, maalinta Ilaahay la hor keenay oo aan shakiba ku jirin imaatinkeedo qiyaamaha ah, naf walbana waxay kasbatay farta laga saaray loo oofiyo ee loo abaalmariyo iyagoon la dulmiyeynin, xaalkoodu sidee buu noqon doonaa? Yacni waa arrin adag weeye ayaa ka horeysa oo ay la kulmi doonaan. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau. Qul waxaa taa Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, allaahuma yaa Allah, Allahyow, maalika almulki, yaa maalika almulki, Ilaaha isagu mulkiga iyo maata lahaanshaha dhammaanba isagu iska lahow, yaan cidi waxba la lahayn, isagu keligii adduun kownkan abuurtay iska leh. Tu'ti waad siisaa almulka Mulkigaaga ayaad siisaa man tashaau, kii aad doonto boqor baad ka dhigtaa iyo madax. Wa tansicu, waad ka siibtaa almulka, boqortooyada iyo maamulka, minman tashaau, kii aad doonto ayaad casishaa ood ka qaadaa mulkiga aad siisay. Wa tucizu, waad cisaysaayo waad wanaajmaad yacni xoojisaa, man tashaau, kii aad doonto ayaad cisiya sharaf u yeeshaa. Wa tudilu, ilaahu waad dullaysaa, man tashaau, kii aad doonto ayaad adigu dullaysaa isagoo cisi sheegan jiray. Biyadika alkhayru, biqudratika alkhayr, ilaahu gacantaada ayaa khayr oo dhami ku jira, saa doontaba yeelaa tahay. Innaka adigu calaa kulli shayin, shay walbana qadiirun ka awooda ayaa tahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Aayaddan qudheeda sabab nasuulka la tilmaamo waxaa ka mid ah sida Ibn Cabaas laga soo warinayo, markii Ilaahay subxana wa tacaala u furay Maka Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, ayaa waxaa ummaddiisa uu ballan qaaday inay Furus iyo Ruumna furan doonaan. Furus iyo Ruum yani waa labadii boqortooye iminka ugu waaweynaa, waa Iraaniyiinta maarata boqortooyadoodii hore iyo muxuu ahay yani boqortooyadii Yurubta markaa yani ka dhisnayd, labadaasoo ugu xoogganaa inuu qabsan doonaan ummaddiisu ayay uga sheegay. Munaafiqiinta iyo Yahuudda waxay yidhahdeen: hayhaat, xagguu ka gaadhi karaa Ruumba? Wuxuu moodayaa maaragtay reermiyigan uu weeraryanayo ayuu u haystaa boqortooyo boqolaal sana jirtay inay tahay, miyaanu ogeyn. Markaa maadiga wax la ahaa inay maarata maadada eegaan. Taa waa la soo wariyey oo aad ilahay soo dejiyay. Nusuus sabab nasuul kaloo maaragtay weyn baa isaguna jira oo maaragtay ah in markii Xudaybiya odhan dagaalkii Axzaab, nabigu alay slam waa kii maaragtay amray in la wareejiyo, god lagu wareejiyey Madiina. Marka asxaabtii oo qayb qayb ugu xidhay, qayb ka mid ah asxaab ka mid ah, saddex saxaabi, afar saxaabi oo ka mid ah ayaa dhagax weyn baa ka hor yimi. Dhagaxii bay u taagi waayeen, rasuulkay usoo sheegeen. Rasuulku wuu soo kacay sala Allahu caleyh wasalam, dabeedna wuxuu ka qaaday maaragtay qalabkii ay ku garaacayeen xadiidkii ama birtii. Markaa rasuulku alay slam markaasuu ku dhuftay isagoo biska u qabanaya, waxaa ka duulay hillaac ay ku tilmaamaan inu Madiino oo dhan laga arkay hilaacaas. Nabigu alay slam isagoo aada u faraxsan le: Allahu akbar, waxaa la ii furay Ruum. Haddana waa ku celiyey: Allahu akbar, waxaa la ii furay Furus, waxaa la ii furay. Ibn saddex jeer ba nabigu alayh salaam. Markaasaa maartay yani bashaa'ir nabigu bashaaraysta buu nabigu alay slam yidhi, waxaa la ii furay tusay boqortooyadii Ruum, qusuurteedii maartay yani guryaheedii baa lay tusay, waana ummaddaydu way furan doontaa. Furusna waa lay tusay kuwoodii, ummaddu way furan doontaa. Yamanna waa lay tusay oo iyana boqortooye ahayd, iyana waan furan doonaa buu nabiga alay slam yidhi. Markaasay nimankii munaafiqiinta waxay yidhahdeen: bal wuxuu Nabi Maxamed idiin sheegay, Maxamed idiin sheegaya ka warrama, halkanaad taagantihiinoo god baa qodanaysaa oo nafti baa idin haysa, mid ka midi ma kaadi tegi karo, markaasuu idin leeyahay boqortooye baa qabsan doontaa, miyo wuxuu idinku maaweelinay maydaan arkaynin, ayay ku yidhahdeen. Aayadda sababnasuulkeeda sababnasuul dhowr oo kaasi ka mid tahay ayaa la sheegaa, laakiin aayadda macnaheeda markaan usoo noqonno, Ilaahay subxana wa tacala waxa uu leeyahy: Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala maalikulmulkiya, kownka isagaa iskale subxana wa tacaala. Allaahuma waxay ka dhigantay yaa Allah, Allahayow, allihii boqortooyada iyo mulkiga iska lahaayow, mulkiga adigaa cidda doonta siiya. Mid aan waxbaba haynin oon awoodba lahayn ba Ilaahay subxaana wa tacaala mulki iyo boqortooye madaxnimo Ilaahay siiya. Mid soo jiray oo awood sheegan jiray oo lahaa cida kaa qaadi maysa, Ilahay habeen qura afka dhulka u geliyaa, laga qaadaa oo mid kale loo dhiibaa. Ilahay baa alle subxaana wa tacala tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Kaa doontaad Ilaahay u cisaysaad cisiya sharaf siisaa, kaa doontana Ilaah waa dulaysaa. Adigaa gacantaada khayrka iyo sharkuba ay ku jiraan, adigaa wax walba Ilaahu awooda. Tuuliju leyla fi nnahaar wa tuuliju nahaara fi lleyl. Tuuliju waxaad dhex gelisaa Allow alleyla, habeenkaad dhex gelisaa, fi nahaari, fii saacaati nahaar, saacadaha maalintii baad dhex gelisaayo xilliyo maalin ahaan jiray baa habeen aad u beddeshaa. Wa tuuliju nahaara, maalintaad gelisaa, fi leyli, habeenka dhexdiisa, oo saacado maalin ahaan jiray ayaad habeen ka dhigtaa. Wa tukhriju alxaya, waxaad ka soo saartaa mid nool ayaad ka soo dhex saartaa, min almayiti, qof wax dhintay oo meyd ahaa ayaad wax nool ka soo saartaa. Wa tukhriju almayita, Mid dhintay baad soo saartaa, min alxayi mid noolaa ayaad wax dhintay amba aan noolayn ka soo dhex saartaa. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa, man tashaau ruuxii aad doonto, bikayri xisaabin xisaab la'aan baad arsaaqdaa, macnaa risqan waasican, arsaaq aan xisaab lahayn oon xaddi lahayn baad siisaba Ilahay leh subxana wa tacala. Ilah baadaa bixiya. Awoodaha Ilahay bay ka mid subxaana wa tacaala isbeddelka aad yacni wakhtigu isbedelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kownka nidaam buu u sameeyey. Qoraxdaasi wareegaysa ee kolba meel ka soo baxaysa, habeenka dheeraanaya, maalintu yaraanayso, maalinta dheeraanaysa, habeenku yaraanayo, isbeddelka wakhtiga ku imanaya Ilahay baa subxana saa u rakibay. Isweydaaran maaya. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Kownka nidaamka kowniga Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala ee qoraxda iyo wareegeeda iyo maanta dhulka iyo dayaxa isku wareegaya ayaa habeenkii maalintu ay ka dhashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa habeenkii wakhti ka mid ah ayaa Ilaahay maalin u bedelaa xilliyada qaarkood. Wakti habeenkii ka mid a Ilahay habeen buu u bedelaa. Innagu waxaynu ku naalaa dhulbaraha had iyo jeer ayaynu ku dhownahay, markaa isbeddelka waynu aragnaa, laakiin waxaan saacad dambayn bay inagu aynu kala wareegnaa. Ama adduunyada maanta atraafteeda koonfur iyo waqooyiba dee maanta waynu iska warhaynaa, waa laga warhayaa. 6 saacadood ayaa maanta isbedelaya habeenku iyo maalintu isbedelayaan, oo marna habeenku badanaya, marna maalintu ay badanaysaa. Ilaahay baa awooddaa leh subxaana wa tacaala. Cid bedeli karta iyo cid joojin karta iyo cid sixi karta midna ma jirto. Tuuliju leyla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi leyl, waa awoodaha Ilaahay iska leeyahay ee bani aadamku inkastay aqoon sheegtaan ay daawanayaan ean waxba ka bedeli karin wey. Ilaahu subxaanahu wa tacaala adigaa mid nool ka soo dhex saara mid dhintay. Taa culimadu waxay ku macneeyaan yacni shayga nool ee shayga dhintay laga soo saarayo. Matalan mithaal bay sameeyaan culimadu, waana si la sii badin karaa, waxyaala badan oo kala ku biiri karaa. Matalan nudfada amba yani dhibicda manida ah ee Ilaahay ka abuuro makhluuqaad basharka ka abuuro ambase xayawaankaba laga abuuro, waa shay aan noolayn markaasaa loo eego. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka beeraa dee makhluuq nool oo bani aadam Ilahay ka beeraa subxana dhibic yar nudfa ayaa Ilahay ka soo saara. Waxaa la mida bay idhahdaan beedka ay maarata shimbiruhu dhalayaan iyo digaagu halkaa markuu yaalla de wax nool maaha, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dilaaciya kasoo dhex saaraa wax nool. Bilcaks dhinaca kalena kaga kaale, manidu xay ka timi marka hore ama nudfada xay ka timi? Ruux nool bay ka soo baxda iyadoo aan noolayn. Beedku xaguu ka yimi marka hore? Digaagad nool bay ka soo baxday iyadoo noolayn. Intaasi mithaal ka dhigaan culimada mufasiriintu, laakiin waxaa lagu dari karaa amhilo kaloo fara badan oo maarata yani iyaguna sifaatkaasoo leh. Tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxayi. Ilaahu mid nool baad soo saartaa adoo ka soo dhex saaray waxaa noolay, oo beedkaasoo kale matalan digaaga laga dilaacinayo. Mid dhintay baad soo saartaa oo mid nool baad ka dhalisaa waxaa maarata aan noolayn. Wa tarsuqu man tashaau bikayri xisaab. Dood bay ka dhigeen baa xiliyadaa beri qarniyada dhexe jiri jirtay oo maarata dhib badan ka yimi, digaagga iyo beedka keebaa soo horreeyey? Aduu ka jawaab, kee soo horreeyey? Allahu aclam. Waa dood yani muran jiri jiray xilliyadii dhexe baa la dhahdaa. Haddaa digaaggaa soo horreeyey oo yaa dhalay, haddaa beedkaa soo horreeyena oo yaa keenay ayay noqonaysaa. Waka waa ila muran weeye. Wa tarsuqu man tashaau bikayri xisaab. Ilaahay oo waad arsaaqdaa kii aad doonto xisaab la'aan. Arsaaqda Allah qaybiya subxaana wa tacaala. Dad baa Ilaahay siiya risq aan tiro lahayn, midna Ilaahay subxana wa tacaala maarata yani daruurigiisa ayuunbaa Ilaahay siiya. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Laa yattakhid yaanay ka yeelanin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaaa kuwa ay xidhiidhiyaan ay jecel yihiin, min duuni almu'miniin, min hayri almu'miniin, mu'miniinta keyrkood iyagoo ka soo dhoweysanaya mu'miniinta. Waman yafcal daalika, ruuxa sidaasi yeela ee mu'miniinta iska fogeeya, gaalo soo dhowaysta jeclaysta, falaysa min Allaahi fii shayin, falaysa ma ahan min Allaahi ay min diin illaahi, Ilaahay diintiisi kagama sugna, fii shayin shayna, waa ka tegay kaasi diinta. Ilaa mooyaane an tattaquu inaad ka dhowrsataan minhum min sharihim, sharkooda kaga dhowrsataan, tuqaatan dhowrsoonaan ambase gabasho a ku gabanaysaan. Wayuxadirukum allaahu nafsahu, Ilaahay subxana wa tacala naftiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ayuu idinka digayaa ee waxaa ku mutaysanaysaan iska jira weeye.
Wa ila Allahi almasiir. Aayaddan Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala mu'minku waxaa weligiisa ah mu'minka gargaarihiisa, cidduu jeclaanayo, cidduu xidhiidhinayo, cidduu ku xanqarsanayo, cidduu la tashanayo, waa muminku, waa muminka weeye. Wasay tahay inama almu'minuuna ikhwa. Muwaalaadka iyo xidhiidhku muminiintu ka dhexeeya. Qofku isagoo mu'mina hadduu gaalo ku kalsoonaado, uu gaalo maxaba iyo kalgacayl u hayo, oo sirtiisa iyo mashhuuradiisa iyo la tashigiisa u dhiibto, mu'miniintana iska ilaaliyo, wata aayaddu ka digaysa weeye. Waana tamaanta loo badan yahay. Allah inoo sahlo. Waxyaalaha maanta taagan bay ka mid tahay. Ilah wuxuu laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa. Sabab rasuulka culimada aad bay u tilmaama, waxaa ka mid ah inay jireen muxuu ahaye rag reer Madiine ah oo Yahuudda la saaxiib ahaayo, maarata hoos ugu tegi jiray oo la sheekaysan jiray, oo asxaabo kale ay u degan yidhaahdeen, war nimankaas waa idin fadnaynayaana, diinteena idinka bedelayaana, ka jooga. Oo yidhaha maya, waa iskala sheekaysanayna. Taa waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa maarata Cubaada bin Cubaada in uu nabiga ku yidhi maalintii Uxud duulay lagu duulaayey, rasuulka Ilaahay oo nimankii yahuudeenu ahayn jaarka ahayn 500 oo nin maata hubaysan ayaana nooga helaya oo dagaalka inala galo oo Quraysh inala laaya. Nabigu alay slam yidhi maya, anigu gaalo gaalo u kaashan maayo. Markaase aayaddu soo degtay waa la yidhahdaa. Ayadda sabab rasuulkeedu kuu doona ha ahaadee, laakiin macnaheedu waxa weeye sidaa Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala, mu'miniintu gaalo yay jeclaanin iyagoo mu'miniinta kale ka soo dhawaysanaya. Gaalku kaaga dhow yahay mu'minka. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, waman yafcal dalika, ruuxa sidaa yeelaana, falaysa min Allahi fii shayin, diinta Ilahay wuxuu ka haystaa ma jirto. Yacni kufrigaasuu la mid yahay weeye. Walmaru maca man axaba. Ilaa an tattaquu waxa weeye macnaa inaad ka dhowrsataan oo ka gabataan minhum sharkooda tuqaatan gabasho, oo loola jeedo yacnii haddii lagaa itaal roon yahay oo meel ay cadow ku badan yahay aad joogto oon itaal lahayn, inaad afka u macaaniso, mujaamalo kula noolaato adoo qalbigaaga iyo iimaankaagu uu sugan yahay. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay yani tuqaadku waxa weeye in qalbigaaguna iimaankii ku fadhiyo oo ku kalsoon yahay, afkana aad maarata iyadii ka raaligeliso si aad markaa sharkooda uga gabato. Taasoo kale waa xilliyo gaara oo markaasi qofka ku badbaadayo. Wayuxadirukum allahu nafsahu, Ilaahay naftiisa iyo ciqaabkiisuu idinka digaya, maanaa cadhadiisa Ilahay idinka digaya. Wa ila Allahi almasiir. Waa dignin aada u culus, waana runtii wax maanta aad iyo aad u fudud, si fudud loo sameeyo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu dad badan oo gaalo ah kaga kalsoon yahay muuminiintii, weliba ehelkiisii. Qul waxaa taa nebi Allow calayhi salaatu wasalaam, in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum, quluubtiinna waxaa ku jira, aw tubduuhu ambase aa muujisaan oo qowl iyo ficilkaa doontaanba ku muujisaan, yaclamhu Allahu, Ilahay labadaba waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahu saasaan u jeeday, bani aadamkaa lagu dagi karaa saasaan u jeeday, lakin Ilahay laguma dago subxaana wa tacala. Ilahay waxaad u jeeday wuu ka ogyahay iyo waxaad u socoto. In tukfi maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu, haddaad qarisaan waxa laabtiina ku jiro bani aadamka ka qarisaan iyo haddaad kor u muujisaan, labadaba Alla waa ogyahay, waanu idinka xisaabin doonaa. Wayaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhammaan samaawaadka wixii ku sugan iyo dhulka wixii ku sugan ba Ilahay waa og yahay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna subxana wa tacaala shay walba isagu waa ka awooda oo awood u leh. Ciddii ciqmaadka khilaaftana inuu ciqaabo ayaa Ilaahay awood u leeyahay. Alla inoo digay haddaynu digniinta qaadanayno. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.